Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Doctor Ibraahim Xareed Cali Dacar, agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Puntland, nin waayo araga soo shaqeeyay muddo dheer. Waxaan rabnaa inaan maanta ka wareysano mowduuc muhiim ah oo bulshada waxtar u leh. Waxaan ka wareysan doonaa muhiimadda ay leedahay maareynta biyaha roobka. Xilligii guga ayaa hadda lagu jira oo gabagaba ah. Puntland roob wanaagsan bay heshay gugan. Meelo badan oo Puntland ka mid ah roob baa ka daay, daad baa ka dhashay, biyihii togoga marayna lagama faa'iidaysan oo waxay ku dhaceen badweynta Hindiya. Warbixin dhowaan soo baxdana waxaa la sheegay in Soomaaliya in sanad walbe malaayiin litir oo biyo ah inay badda galaan oo aan laga faa'iidaysan. Taasna waxay sabab u noqotay in sanad walbe Soomaaliya ay abaar kusoo noqnoqoto. Waxaan rabaa hadda inaan siiyo Doctor Ibraahim Xareed Cali Dacar oo runtii khabiir ah, arrimahaana wax badan ka og. Doctor, soo dhawow, kusoo dhawow Milga Media. Waxaan rabnaa inaan kaa wareysano, aad warbixin dhageysid bal maareynta biyaha roobka. Runtii waa wax aan hore looga hadlin, dadkuna aysan wax badan ka ogeyn.
Sidaa horta
iyo xiriirka ka dhexeeya abaaraha soo noqnoqda iyo biyahan mar walba intay togaga maraan badda gala.
Horta guud ahaan markaan fiirino biyo Soomaaliya, waxaa weeye macnaheeda waxaa weye waa nolol, life waaye. Gaalada macnaha European waxay dhahaan water bay dhahaan, Carabiga wuxuu yidhahdaa almaa, laakiin Soomaaliya biyo macnaha waa nolol, waa life. Biyo haddaysan jirin nolol ma jirto. Adduunkao dhan wuxuu ku nool yahay oo climatekan maanta hadduusan biyo lahayn, biyo hadduusan lahayn nolol ma jirteen. Wax walba aas-aaska ugu horeeya oo la eegayo waxaa waaye climateda. Haddana earthiga waa earth baan ka tirsanahay, Jupiter, Mars. Waxaa waye dhibaatada haysata waxaa waaye biyo la'aana jirta. Meesha haddii where there is water there is life. Meeshii ay biyo jiraan nolol baa jirta. Meel haddaysan biyo jirin nolol ma jirto. Maxaa wada shaqeeya? Biyaha iyo oxygenka. Adiga aad neefsanaysid, haddiisan biyo uusan la socon ma neefsan karta, waa dhiman lahayd. Hawada aad qaadanaysid iyo biyaha aad cabaysid waa wax isla socda. Hadday mid maqan tahay midda kale ma kabi karto. Waterna waxaa ka koobaya H2O, waa H2O, waxa weeye hydrogen two iyo oxygen baa biyaha ka dhashaan. Haddiisan biyo jiri lahayn luluma ma dhalateen, xoolo ma noolaadeen, bacteria ugu yar oo ma noolaato. Marka biyuhu waa waxa ugu muhiimsan oo qofka bini'aadanka inuu xoogga saara ay tahay. Maalan annaga dowlad baana hadda Puntland baana la yidhaahdaa, biyo badan baa roobkaa sanadkan ka da'ay. Biyahaas waxaa ayaan dara ah, biyahaaseeta lagama faa'iidaysan. Sababta aan looga faa'iidaysan, biyihii waa da'aan, dhulkii waxaa waaye slope waaye. Biyihii si ay u ordayaan waxay tegayaan togaga, waxay tegayaan togaga marayaan, kadibna waxay aadaan xeebaha Indian Ocean iyo Red Sea bay ka dhacayaan. Okay, adiga Ilaahay wuxuu ku siiyey biyuu ku siiyey, roob buu ku siiyey, yaa hawo fiican buu ku siiyey. Ilaahay adiga afka kuma gelinayo inaad calashato, inaad wax calashato. Ilaahay wuxuu ku yidhaahday maskaxda aan ku siiyey, caqliga aan ku siiyey, ku shaqeeyo, biyaha adiga aan ku siiyey ka faa'iidayso. Ilaa xayawaanka xataa wuu ilaaliyaa deegaanka. Marka dhibaatada annagana haysa waxaa waaye, waxaa ka soo qabaata dowladda Puntland, markii la fiiriyo biyaha aad iyo aad bay dhibaata ugu qaban. Habka managementiga, maareynta biyaha dhibaata lagu qaba. Sababtoo tahay biyaha waa milxo. Marka indhaha wejiga dhaqato, cusbaa indhaha kaa galaysa. Haddaa cabto calciumka ku badan, keliyihii bay kaa fadhiisanayaan. Xataa biyaha kale hadda lagu leeyahay oo Xayaat iyo waxaaneeta iyo magaranaysa Hubaal iyo xataa qualificationkeeda wax garan kara male oo baaritaan ku samayn kara ma jirto qualificationkaaseeta. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdii Puntland waxay leeyahay hay-aday leedahay, hay-adihii waxay leedahay wakaaladii biyaha, waxay leedahay beerihii baa jooga, xoolihii baa jooga, Waxaa jooga deegaankii baa jooga. Saddexdaa afartaaseeto hay-adood inay isu yimaadaan sidii loo manage gareyn lahaa biyaha kaleeto in looga faa'iideeyo dad iyo duunyaba waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababtoo tahay biyihii haddaad adiga ka faa'iidaysan karin, waa khiyaano wey. Waxaa weye khiyaana ku sameynaysa. Sababtoo tahay biyaha waa laga faa'iidaysan karaa. Maxaa habka looga faa'iidaysan karo? Waa sidee? Waa la jeexi karaa oo dhul bannaan baa lagu furi karaa oo aad u bannaan oo xoog leh oo xoolaha iyo wax walba ay ka faa'iidaysan karaan. Daamam yaryar oo kharaj badan aan ku baxayn. Hadda maalan waxaa intaasoo milyan baa waxaa lagu sameeyey daam oo isbitaalka laga soo qaadayo, isbitaalka soo aadayo, oo waxaan leeyahay jidka islaamiga soo marayo oo isbitaalka weyn Garowe. Daamkaasi haddii waxaa lagu xiri karaa 10 xirmooda lagu xiri karaa oo looga faa'iidaysan karaa xoolihii iyo beerihii iyo deegaankana hagaagsi karaa, buu hagaagsanaan karaa. Marka mushkiladda taagan tahay priority-giiba lama garanayo dadka. Maxaa anaga priority noo ah? Maxaan ku noolnahay annaga? Waxaan ku noolnahay annaga xoolaan ku noolnahay, ya beeraan ku noolnahay, ya deegaanka oo nadiif noqdo. Deegaanka hadduusan nadiif noqdan, nolol ma jirayso. Marka haddii adiga aadan ka faa'iidaysan karin, waa dhibaato badan baa meesha imaanaysa.
Waa gartay, doctor, waa gartay. Marka adduunyadu hadda waxay dhahaan isbeddelka cimilada ayaa wuxuu sabab u yahay yani abaarahan soo noqda iyo roob la-aanta. Dhinaca kale markaan ka fiirinana, haddana biyaha oo aan la maareyn, gaar ahaan roobka iyo abaaraha soo noqda, ma dhinaca cimiladan ka eegi karnaa mise waxaan dhihi karnaa toos baa waxuu xiriir uga dhexeeyaa biyaha roobka oo aan la maareyn ayaa abaarta sabab u ah, mise waxaan dhihi karnaa sida hadda adduunyadu ay leedahay oo kale isbeddelka cimilada ayaa wuxuu keenaa abaarahan soo noqda?
Horta isbeddel cimilo waa maxay? Maalan 60-meeyadii, 70-meeyadii, 80-meeyadii cimilada isbedelaysa. Ya waxaa ku dhacay change ku dhacay. Maalan 60-meeyadii waxaa laga yaabaa roobka imaanaya inuu roob moderate ahaa oo wanaagsanaa, productionka xoolaha ay wanaagsanaayeen, daaqa uu wanaagsanaa. 70 baa la soo gaaray, isbeddel baa ku dhacaya. Sababtu ay tahay xadaaradda dadkii baa ilbaxaya. Ilbaxnimada waxay keenaysaa pollution waxaa la yidhahdo. Masalan warshadihi badanaya oo adi hadda annaga waagi hore oo lixdameeda waxaa dhici karta annaga inaan ku karsan jirnay dhuxul iyo xoogaa qoryo ah, inaan ku karsan jirnay shaaha iyo bariiska. Maanta waxaa waaye reer kastaba Gaas baa u yaala.
Gaas buu yeelaa.
Gaaskaas hawada dhibaata gaarsiinaysa. Baabuurta oola jirta aniga waa garanayna lixdameeyada iyo waxay ahaayeen waxyaalo yaryar oo pollution aan lahayn. Masalan maanta waxaa timaday Boosaaso, hadna Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo baabuurta jooga haddii la isku daro 200 oo 1 milyan waa gaarayaan. Waagi hore waxaa jirtay hal baabuur baa reer hebel ahaa, hal baa ninkii baabuurna waxaa wax weyn u ahaa. Marka waxaa waaye pollutionka lagu sheegayo waa wasakhow oo hawada wasakheynaya. Hawada hadday wasakhowdana adna waa wasakhoobaysaa. Okay, hawada wasakhowga maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa waxaas oo qaaca iyo waxaas oo dhacayo dhan waxay aadayaan atmosphere-ka. Atmosphere-ka kore. Masalan atmosphere-ka haddaad ka baxdo, ma garanaysaa, gravity ma lihid, waa isu duulduulaysaa oo ma leh, ma garanaysaa, inaad ku soo noqoto. Laakiin atmosphere-kii wuxuu noo ahaa mid naga celiya raysiska, macnaha fallaaraha ku soo dhacaya dhulka buu naga celin jiray. Marka wixii baa la dulaliyey, waxaa qaac baa lagu furay, gaasistaa lagu furay, pollution lagu furay. Warshado waxaa baxaya intaas oo tan oo carbon monoxide ah Baa hawada lagu sii daray.
Sii deynaya.
Hawada dhan waa madoonaysaa. China hadda waxay gaartayba dadki inay neefsan waayeen. Sababta loo neefsan waayo hadda waxaa la keenay dad baaba ka faa'iidaystay. Masalan annagoo kale hadda haddii aan aqoonteeda leenahay, hawo oo nadiif aan aruurin karnaa, China ka iibsan karnaa. Sababta uga iibsan karna mataqaanaa? Hawadii waxaa ku furaysa container ku shubanaysaa ninkii oo hadda masalan haddaad China tagta oo caasimadeeda ma neefsan kartid. Sambabkaaga waxaa qaranaya qaac.
Sababta maxaa keenaya? Nin walba warshaduhu soo saaray ayuu wuxuu rabaa inuu suuq geeyo. Wax kasta oo la sameynayo, bir la sameynayo, alwaax la sameynayo, dhismayaal la sameynayo, kulli waxaa waaye waa keenaya dhibaata keenaya. Marka annaga waxay ahaydba annaga hadda masalan alxamdulilah pollution badan ma jiro annaga pollution, laakiin mushkiladda ugu weynta waxaa waaye pollution waxaa la wadaagtaa adduunka. America qaacu soo siiday waa kusoo gaaraysaa, Hindiya qaaca kusoo gaar waa kusoo gaaraysaa. Sababta waxaa ku nooshihiin hal aqal, aqal baa ku nooshihiin. Marka waxaa weeye marka dhibaatada oo keenaysa pollutionka keenaysa waxaa weeye isbedelkii hadda 2024 dadka khatyaana la joogaa, sababta oo tahay xataa hay'adaha oo saadaasha cimilada maba la socon karaanba roobka di'i doona iyo dabeesha xaggee u socotaa, tii east ka timi, tii west ka timi, tii monsoonka ah dhinac kale u socotaa. Qoladii oo saadaasha hawada waa wareeray, sababtoo tahay cimiladii waxay keentay inay kala baxbaxdo, inay buuq ka dhasho. Markaasaa waxaa dhacday roobka da'ay hadda annaga Puntland roobka annaga faa'iido noo ah. Hadda cimilada dad buu hataa faa'iido u yahay. Faa'iido waxay roobka annaga maba heli jirinba oo Guga kan annaga hadda keena daadad ba wata, daadka roobka hadda lagu daayo dhibaata Ilaahay nama gaarsiin oo guryihii lagama kacin oo dabeel intuu sida Imaaraadka oo kale guryihii lagama qaxin, ma dumin, laamiyaashii badanaa ma dumin, wax yar baa la gaargaaray, ma garanaysaa?
Roobka xooggan oo daadka wata.
Laakiin markii aad koonfur tagto oo aad tagto Gade iyo waxaa ka socda waa aragtay, Beledweyne waxaa ka socda waa aragtay. Waxaa waye roobkii iyo webigii oo biyihiisa soo butaacay aa isku darsamay. Markaas guryihii oo dhan xaaqmeen.
Waa gartay. Marka arrinta la xiriirta marka abaaruhu inay soo noqdaan, inkastoo sida aad sheegtay isbeddelka cimilada ayaa wuxuu qayb ka yahay in xilliyada roobka la waayo ama uu kasoo hormaro xilligii la isku halleyn waayo, laakiin haddana inaan biyihii maareyn weyno oo biyihii roobka laga faa'iidaysan weeyo oo mar walba biyihii ay tegayaan oo togoga intay dhaafaan badda galayaan, xiriir mala leeyihiin abaarahan soo noqda iyaga laftirkooda?
Biyaha oo xooggan
Ilaan haddii biyihii lagu noolaan lahaa oo lagu sugi lahaa roobka dambe aan laga faa'iidaysan, waxay noqonaysaa in abaartu soo dedegto. Abaartuna waxay ka dhalataa biyahoo la waayo.
Okay, waa sax. Haddaadan biyaha adiga Ilaahay ku siiyey oo waxyeelana aan ku gaarsiin, biyahana ay tiro badan yihiin oo aad ka faa'iidaysan weyso, waa caqli xum adiga kugu jirta. Sababta caqli xum ay kugu jirta waaye, markii biyaha noocaan oo kale ay hayso waa qaniima Ilaahay ku siiyey waaye. Waxaa waye in la xiro. Soo lama xirin, dhul baa ku sii daysay. Dhulkii owel lama daaqi jirin. Abaar biyaha haddii dhaafaan biyaha haddana waxaa jira water erosion. Biyaha waxay dhaqaan dhulka, waa nafaqaday ka qaadaan. Water erosion.
Waa nabaad guur.
Ha, wind erosion, dabaysha waa imaanaysa, waa ka qaadaysaa. Marka water erosion hadduu dhaco, biyihii laba siya dhibaatana waa ku gaarsiinayo. Laba dhibaatada waxaa weeye water erosion waa kugu riday, soo maaha? Biyihiina kama aadan faa'iidaysan. Water erosion haddii kugu dhacdo oo biyihii ay kaa dhamaadaan, ay badda wada galaan, hadhow adiga meesha haddana dry buu noqonaya. Sababtoo tahay hataa biyihii haddii xataa wax yaroo biyaha haddii kugu hari lahaayeen oo geeda caws kuu soo bixi lahaa, waa dhibaato. Haddana annaga Puntland haddii la yidhaahdo waa ka duwanaya gobollada kale. Masalan annaga waxaa u badan dadkan waxay dhaqdaan ariga.
Ariga, haa.
Ariga waxa waaye waa desertor, macnaha waxa waaye xaalufiye waaye.
Haa, aad buu cunaa.
Xaalufiye u yahay. Roob baa hadda da'ay, soo maaha? Caws baa soo baxay. Cawskii xoolihii waa ka wada faa'iidaysteen. Cawska markuu yaraado oo qaleel gaaro, lo'da way hagaajisaa daaqa oo ma siibto. Cawska markuu ila cawska markaa jirto jirrida hoos ku haraysa.
Ah, sax.
Jirrida ma siibto, way ka tagtaa. Ariga ma xallin kartid, sababtoo tahay wuu siibayaa. Wuxuu siibayaa markii xoogaa cawskii soo baxo. Ariga wuxuu sameynayaa, wuxuu qodayaa cawskii. Markuu caleentii jilicsanad oo ka cuno, wuxuu siibana macal xididkuu siibaya. Dhulkan wuxuu noqonaya desert. Marka maalinta biyaha waxay annaga faa'iida noogu tahay, sanado badanaan ku sugi karnaa roob.
Sababta Waxda maalinta maxay tahay?
Haddii biyaha la maareeyo.
Biyaha waa samaynaysaa laagag waaweyn oo samay. Haddaadan haynin xataa, ma garanaysaa, dams ilo dams wuxuu u baahan yahay shamiinto, shub, wuxuu u baahan waxyaalo badan u baahan yahay, aqoon u baahan yahay, qaabka biyaha oo u soconayaan, engineer waxay u baahan yahay, khatar ay u baahan yahay. Laakiin haddii oo biyihii iska socdaan, waxa weeye inay haddii dhibaata ku gaarsiiyaan khatar ah.
Waa gartay.
Marka waxaa la rabi lahaa dhulka reer miyiga waxaa jira meel biyaha markii ay roobka da'o oo biyaha ay yaraadaan ay reer miyiga ay ka soo guuraan. Reer miyiga markuu ka soo guuro ma tegi karo meesha baad bay leedahay, laakiin biyo la'aana ka jirta. Marka waxaa la rabaa dhulkaasoo kale oo tirada badan ee xoolaha badan ay ku nool yihiin oo productionka sameynaya in laga qodo waro bulldozer, laba bulldozer la geena dhulka oo dhan. Waxaa la qodaa ilaa nus kilomitr. Nus kilomitrkaasa waxaa waye biyihii roobka kaa da'i lahaa adiga aad awood u weysay inaad manage gareeto. Waxaad ku manage gareyn kartaa grader oo lacag badan muu joogaa. Graderkaas iyo bacaha hoos loo dhigayo iyo banuunis oo kor laga shubayo baa ku filan keliya. Waktiga abaarta tahay biyahaasaa lagu fikanaya, waana la cunaa, beeraha laga samaysan karaa, waxaa laga samaysan karaa daaqsimay xoolihii ku
Waa si wanaagsan, doctor, waa garta. Marka waxaan rabnaa mawduuca labaad baa gudbi doonaa, waana soo gabagabaysan doonaa insha Allah kariim. Waxaad ka hadlaysay biyaha hadda la isticmaalo magaalada Garowe. Waxaad ka hadlaysay in loo baahan yahay, yacni magaalada hadda Garowe biyo ku filan ma haystaa?
Ma haysato, ma haysato.
Sabab?
Sababtaas hadda ani guri baan degan, $350 waxaan ku bixiyaa kiro guri. Waxaan bixiyaa adiga $30 oo biyo ah, $50 oo korontaan bixiyaa. Maxaa la isku yidhahdaa? Adi 450 baan bixiyaa, biyana ma helo. Sababta biyaha aan ku heli waayo waxaa waaye hal shirkad oo Nawaaka la yidhahdo keliya baa monopoly ku haysataa, siday rabtay inay u maamushaa.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay shirkado kale inay yimaadaan oo aqoon u leh. Hadda waxaa laga yaabaa capacity, awoodda ay leedahay shirkaddaas inay aada u liidato baa dhici karta. Sababta oo tahay shirkaddan biyo dhan bay mas'uul ka tahay. Masalan aniga waxaa waaye Kismaayo waa tegey, biyaheeda waa abundant. Xamar iska dhaaf, waxaa waaye biyaheeda waa yaabis macaan ah. Saabuunta markaa ku qabaysato adoo dhan waxaa ku qarsoomaysaa, saabuuntaa ku qarinaysa. Halkaana marka waa inaan saabuuntan maxay ahayd balada ahayd baa inaad raadsato oo kharaarka ku baxda.
Dhoofta.
Doofka indhihii tabcaan baa ka noqonaysa, sababtoo biyihii waa kharaar, waa cusba, kalkaariyaa la yihahdaa. Marka waa in la helaa, caasimad weeye, waa in la helaa biyo macaan oo gurigaaga 24 hours inaad hesho waay. Hadda biyaha kan qayb baa dhulka gasha, haddana biyihii dhulka galaya xataa laga faa'iidaysan waaye oo Ilaahay sameeyey. Sababtood waxaa rabaa ilo biyaha waxaa bam baa soo saaraya. Waxaa laga yaabaa bamka magaalada raba in lagu soo sii daayo inay bam daciif tahayba. Aniga biyihii aan shower ku qabaysan lahaa ma leh, waa inaan baadi qaataa, dadaadsi qaataa, madaxa ku qabaysta.
Marka biyaha ayaa yar mise guud ahaanba waxaa weydaa biyihii la isticmaalayay, mise biyaha yar ama?
Biyaha dhan kasta waa ka liitaan. Waxay ka liitaan xagga quality-ga, xagga quantity-ga waa ka liitaan. Quality waa taqaanaa.
Tayada.
Tayada.
Ha. Iyo tiradii.
Waa ka liitaan. Ilaahay hadii laga baahan annaga ma dhaheen waxaa waaye dadka iska yidhaahdaan Nawaako ayuu ku kacsan yahay iyo sheekadaas ma jirto. Aniga runtaa ka hadlaya.
Arrintaa marka
Cid kastana markhaati waxaan uga dhigaya, anaa geynaya meesha oo dhibaatada ka jirto iyo biyo la'aanta ka jirto, anaa soo tusaaya yaa.
Arrinta marka.
Marka annaga dowlad baan nahay, Puntland baan nahay, aqoonta marka 25 sano baan waxaan ahay madax aan nahay, wasaarad nahay. Yaa biyo la'aan waa ceeb waaye. Caasimad biyo la'aana ka jirta, runta haddaad rabto, iyo quality iyo tira ahaan, taya ahaan iyo tira ahaanba waa liitaa.
Yaa iskale marka mas'uuliyaddaas? Ma dowladda iskale, mase waxa iskale cidda biyaha maamusha gacanta ku haysa in magaaladii xaafado ka mid ah magaalada inay biyihii sida hadda ay sheegayso kale aysan biyo ku filan helin?
Mushkilada taagan tahay haddii aniga qofka la yidhaahdo Nawaka la yidhahdo, Nawaka macnaha Nugaal Water Company.
Company.
Haddii dadka biyaha gaarsiin weysay, dadkaas yaa mas'uulka ah?
Dowladda.
Dowladdii haddaysan la xisaabtamaynin Nawaka, yaa mas'uulka ah? Dowladda in la xisaabtanto Nawaka tawriya dadkan indhaha ka tuurtay iyo biyahan kharaarka dadka ay dhaamiyeen, ay carruurta iyo dadweynihii ku baaba'een, maxaa ka qabanaysa? Haddaan qaban karna iska jooji, jooji, xir.
Ama dad kale ha keenso ama shirkado kale ha keenso. Ya hal shirkad inay meel iska qabsato maaha, lacagna iska gurto. Waa lagaa goosanayaa biyihii marmarka qaarkood. Hadda aniga waxaa waaye laba booyadoo haysta, markaan arkay laba booyadoo biyadan ku shubtay oo 100 litir ah, iyadaa isticmaala, ma isticmaalno. Waa sababta waxaa ii keenay dharna iima dhaqayso oo biyihii dhar ii dhaqado, shaambadii ma ii dhaqayso, cabitaan iima anfacayso. Ani marka nin oo shaqaale dowladeed ah waxba aan haysanin, ma Xayaad baan ku qabaystaa? Waxaan ku qabaystaa Hubaal. Ma Hubaal ma ciyaalkiisa yaa cabaa? Adduunka waxaa la cabaa biyaha dalka ka soo baxa.
Doctor, marka maadaama aad tahay muwaadin reer Puntland, mas-uul soo noqday, shirkaddii magaalada ku taallaa oo magaalada degan tahay, marna ma u tagtay oo ma weydiisay in dhibaatadan jirta inay xal u raadiyaan, wax ka qabtaan?
War annaga dhibaatada inaan biyo aan cabno iska dhaaf ee inaan biyo aan dhar ku dhaqanno iska dhaafno, waxaan weyni biyo aan ku qabaysano.
Laakiin ma Haye.
Baan ugu tagnay. Anaga xaafadayna waan isu tagnay ilaa 10 odayaal. War hedhi, dhibaatadan haysta maxaa sameynaa? Waa loo tagay, annaga wax ka qabanayna, hawl baan ku dhex jirnay.
Xaafaddu marka waa tee weeye?
Xaafadan ma garanaysaa oo jidka 30-ka ee ilaa, ma garanaysaa, neek ilaa dhulkaasoo dhan dadka biyo ma haystaan.
Waa xaafadda Israac.
Israac iyo kulli.
Naasa Hablood agaas.
Naasa Hablood iyo haa Barobi iyo Gaadiyara meelihiisa iyo dadka waa dhibaata. Waxaa weeye dadka habeenkii oo daasado wata oo biyo dhaaminaya oo mateeli jooga.
Haddaad la kulanteen, maxay shirkadda idinkugu jawaabtay?
Hawshii baa ku dhex jirnaa aa lagu leeyahay, maxaa qabanaysaa?
Waqtigaa marka waqti fog miyuu ahayd mise mar dhow weeye?
Ilaa hadda waxaa laga joogaa 10 beri.
10 beri.
Ha.
Ma laga yaabaa shirkaddu inay ku mashquulsan tahay?
Iyo odayaal iyo naag dumar baa u tegey. Ana dhibaatadan haysta xanuun ka qabo.
Marka maxay kula tahay marka in wax looga qaban karo caqabadda?
Shirkadda ha lala hadlo. Shirkadda haddaysan awood u lahayn, lisanka ha lagala noqdo. Sharci adduunka yaa isu naxariista adduunka? Sharciga wax walba ka xoog badan.
Ma laga yaabaa in awoodda capacity-ga shirkaddu marka la fiiriyo iyo meesha biyaha laga keenayo, dadka qaarkood waxay qabaan in halkan oo kale in biyaha meel fog ay ka yimaadaan, arrintaas inay keento in magaalada oo kala sareysa inay sabab u tahay in biyuhu dadku qayrna ay si fiican u helaan?
Ani haddaan shirkad noqdo, challenge kasta oo iga horyimaado inaan ka dabaalan karo. Haddaan ka dabaalan karin, shirkad ma tihid. Shirkad maata haddaadan ka dabaalan karin oo aadan ka dabaalan karin biyaha qaabkoodii iyo sidaa u keeni lahayd, biyo macaan si lagu heli lahaay, haddii wax ka hor imaad dowladda kala tasho, shirkadda kobci ee sheerka badi. Ya biyaha haddaarta Burtinle ka keen, haddaarta ka keen, magaranaysaa, Laascaanood, it's up to you.
Waa gartay.
Dadka waxay kaa rabaan biyo macaan oo nadiif ah ay ku qabaystaan, ay cabaan, ay wax walba ku isticmaalaan.
Doctore, biyahan haddaan xagga oo gudubno, waxaa sidoo kale ka hadlaysay biyaha magaalada lagu iibiyo ee macaanka ah ee la warshadeeyo, biyahan la filterka lagu sameeyo ee magaalada lagu iibiyo ee cagadaha ah. Waxaan arkayay mar adoo dhahaya biyaha laftirkooda waxa ka sheegayay. Soo dhawow.
Horta biyaha Soomaaliya mushkilada taagan tahay, nin kasta warshado sameeya waxay isku daydaan. Nin isaga aan hadda fikir haddaan keeno oo biyo aan keeno, nooc kale aan keeno, kulli waa soo u sameeyey, soo u sameeyey, waa la igu dayanaa, waa la sameeyaa. Makhaayadda haddaan furto, waa kulli makhaayada furanaya. Maalan hadda waa aragtay warshadaha biyaha, ma ogey warshado kale oo horumar ummadda oo gaarsiinaya weligaa ma arag, ma jiraan. Kulli waxa weeye warshad biyo, biyo, biyo. Biyihii marka waa arkaysaa biyihii yaa kormeera, yaa og biyahan cabeyno, ma filtration baa jira, ma filtration la'aan baa jira? Inkastoo annaga waaga hore dadkeena badana ay u dhinteen biyo xumi, sababtoo tay biyihii ceel baa laga soo dhaaminaya, biyihii waa la cabaya, bacteria uu leeyahay, calciumkiisa ma kala sifisna. Inkastoo hadda xoogaa milyo xoogaa sidii hore uu dhaamo, laakiin inay kasii dhaanta baa la heli karaa. Laakiin maxaa lagu heli karaa? In shirkadda xayeysiinta ay samaynaysa aanan la eegin. Maalan shirkadda hebel oo biyaha soo saarto nadiifka ah, kan kana muguc iyo waxaas, ma garanaysaa, aad samaynaysa lama fiiriye. Ninkan biyaha soo saaray filtrationkiisa, daawadu ku daraayo, ilo daawa lagu daraa oo filtration samaysa, ma sida saxda ahaa mise wax khaldan u hay?
Daawada hadday ku badato, maxay side effect u keenaysaa dadweynaha? Haddaan filtrationkii oo si fiican u samaysan, muxuu dhibaato kale keeni karaa? Waxaas in la ogaado soo ma?
Dowladda Soomaaliya quality control tay hubiye lagu hubinayo biyahan iyo badeecadahan waddanka yimaada. Biyahan dowladdu in la hubiyo heerkooda ku saabsan dawadan lagu daray biyaha ee ka dilaysa jeermiska ka dhigaysa biyaha.
Ninka isagaa iskale Shirkadiisa isagaa biyaha isagaa soo saarsade. Adiga hal maraa u tagtay, halka maraa u tagtay, waxbaa soo aragtay. Soomaaliya waa taa, waa isnaqaanaa. Biyo wanaagsan waay, waa fiican yihiin, waa ka soo tagtay. Markuu suuqa keeno, in la tago oo lasoo qaado inta kartoon oo la baaro ma la helayo maarata iyadoo lagu baaray. Marka waxyaalo badan oo waxaa jirta in la saxabaan.
Maxaad marka talaab ku bixinaysaa?
Waxaan ku bixinaan biyaha oo Nawako iyo biyaha kan hadda aan isticmaalno oo caagadaha kan 100-ka nooca, ha laga fiiriyo dadweynaha, ha laga quality control ha la sameeyo, inspection ha lagu sameeyo, ha la fiiriyo. Ilo annagu dowladnimada, dowladdu waxay u taagan tahay dadkaaneeto caafimaadkooda iyo healthigooda iyo well beingkooda inay ka shaqeyso.
Aad baa mahadsantahay.
Adaa mudan.